Mas-uuliyiinta Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda Somaliland waxay si rasmiya qalinka ugu duugeen heshiis ay la galeen hay-ad caalami ah, taasoo inta badan ka shaqeysa arrimaha badda. Wariyahena Cidruus Bershiya ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda ee Somaliland, Cali Jaamac Faarax Buureed, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa wasaaradda kalluumaysiga, ayaa si wada jira kulan ula qaatay mas-uuliyiin ka socda hay-adda Fair Fishing, oo ah iyadu hay-ad ka shaqaysa arrimaha kalluumaysiga. Kulankaasi oo ujeedkiisa guud ahaa heshiis ay kala saxeexanayeen wasaaradda kalluumaysiga iyo hay-addaasi Fair Fishing, kaasi oo ku aadanaa mashruuca lagu taakulaynayo kor u qaadidda iyo horumarinta xeebaha galbeed ee Somaliland iyo kalluumaysatada ku sugan halkaasi, iyadoona ay ku guulaysatay hay-adani Fair Fishing. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Yanis oo ka socday hay-adani Fair Fishing, isagoona ka warramay sida ay u hirgelinayaan mashruucani.
Fair fishing projects in Somaliland. That's something that's very important for the coastal families and especially the fisheries along the coastline. So it's our ambition from the last 3 or 4 years practice in Somaliland to build up new fishing stations and to build up fishing markets to the benefit of the people, to get some more jobs, to get a better economy, and to create those installations to make what we call a fish-based economy.
Waxaa isna geestiisa goobtaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Kheyraadka Badda, Cali Jaamac Faarax Buureed, isagoona sharaxaad ka bixiyey mashruucani iyo ujeeddada guud ee laga leeyahay.
Fair Fishing baan kusoo guulaysatay oo runtii dee waddankan horey u joogtay, saldhigga Berberana gacanta ku haysay, shaqo fiicanna ka qabatay. Runtii aad baanu ugu faraxsanayn inay maaragtay iyagu ku guulaystaan, sababtoo iyagu horey bay uga soo shaqeynayeen meesha oo shaqada meesha ka socotay waxa la qaban doono ayay aqoon u leeyihiin. Mashruucan waxaa ka faa'iidaysan doonaa ilaa sagaal goobood oo dalkeena ka mid a, lix goobood oo xeebta ah oo Seyla ilaa Laas Qoray u qaybsan, iyo saddex magaalo oo waddanka kuwa ugu waaweyn oo suuqyo kalluumaysi laga samayn doono. Waxaan rajaynaynaa in haddii Alla idmo mashruucan uu soo kordhiyo nolosha dadka wax ka bedelo.
Gebagabadii waxaa halkaasi wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Somaliland iyo mas-uulkani ka socday hay-adani Fair Fishing si rasmiya ula kala wareegeen waraaqihii heshiiskaasi. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, gudaha magaalada Hargeysa.